Noqo guulayste. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay tahay markaa ay kuugu horeysay, fadlan isku day inaad saaxiib inoogula noqoto madashan ama bartan aan kusoo bandhigno muuqaalada dhiirigelinta ah. Iskuna day inaad laagta inoo saarto. Imise jeer ayaan dhahnaa wax ayaan samaynaynaa? Imise jeer ayaan dhahnaa isla waxa? Laakiin intiina badan waxba ma samaysaan. Haddana waxaad ka xanaaqi doontaan qofka hadalkaas idinku dhaca, halkii aad nafsadiina u caroon lahaydeen. Maxaa yeelay 2 sano ka hor waxbaad tiri waan samaynayaa. Sanadkii hore waxbaad tiri waan samaynayaa. Sanadkanna waxbaad odhanaysaa. Sanadka soo socdana sidaasoo kale ayaad odhan doontaa. Ka waran 2021-ka? Ka waran haddaan nafteena maalgelinno? Waxaan isku eegaynaa muraayadda, kadib runta ayaynu isku sheegaynaa. Waxaan eegaynaa nolosheenna, waxaana runta u sheegaynaa nafteena. Runtu waa tan. Waa wax aad u fudud. Waxan waad qabanaysaa ama ma qabanaysid. Waxaad fulinaysaa wixii aad qorshaysatay ama ma fulinaysid. Inaad runtii diyaar u tahay inaad isbeddel samayso ama inaadan diyaar u ahayn, runtu waa taas. Toddobaadka bilowgiisa, dad badan waxay go'aansan doonaan inay bilaabaan samaynta wixii ay qorshaysteen. 100kii qofba, 3 ka mid ah ayaa wadi doona qorshahoodii ilaa dhammaadka usbuuca. Laakiin mid ka mid ah ayaa wuxuu qaadi doonaa qorshahaas ilaa sanadka dhammaadkiisa. Taas ayaa runta ah. Taasi waa runta aan la macaamilayno. Qaar idinka mid ah ayaa samayn doona, qaarna ma samayn doonaan. Taasi waa runta. Hadda haddii aad rabto inaad samayso, haddii ay kaa go'an tahay inaad samayso, haddii aad diyaar u tahay inaad isbeddel samayso, waxaa jira dad badan oo halkaas jooga oo haya macluumaad badan oo wanaagsan oo ku caawin kara. Laakiin dhammaadka maalintaada, midkoodna kuwaas shaqada kuu qaban maayo. Adigu waad tahay ama ma tihid. Adigu waad la socotaa ama la jirtaa ama lama socotid. Adigu waad qabanaysaa ama ma qabanaysid. Noloshaaduna sheekadaada iyada ayaa sheegi doonta. Ma jiraan wax cadaalad darro ah oo halkan ka dhacaya. Dhibane ma tihid ee waxaad dhibane u tahay naftaada. Waxaad dhibane u tahay codkaaga, kaas oo kuu sheegaya in aanad samaynin oo iska dayso waxaad og tahay inaad samayn lahayd. Haddii aad doonayso inaad guulaysato, waa wax fudud. Waa inaad go'aan ka gaartid in aadan noqon sida dadka kale. Ma samayn doontid waxay sameeyaan. Uma noolaanaysid sida ay u nool yihiin. Uma cuni doontid sida ay wax u cunaan. Uma cabi doontid sida ay u cabaan. Ma qaban doontid nooca shaqada ay qabtaan. Kadibna waa inaad u dhaqantaa sidaas maalinba maalinta ku xigta. Waad toosaysaa, waxaad samaynaysaa wax kasta oo aad kari karto si maalintaas aad guul uga dhigato. Waa taa sirtu. Kadibna markaad guulaysato ama aad khasaarto maalintaas, waa hubaal in aad maalin uun khasaari doonto, sow maaha? Hal maalin guulayso. Maanta guulayso, kadib toos berito, samee isla wixii maanta aad soo samaysay. Kadibna waxaad toosaysaa maalinta ku xigta, samee wixii wax la mid ah. Kadibna toos maalinta ku sii xigta, waxaadna samaysaa wax la mid ah. Intaa kadib maxaad u malaynaysaa inay dhacayaan? Waxaad abuuraysaa guulo isku xigxiga, sax? Markaad sidaa ku celceliso waqti dheer oo kugu filan, markaad abuurto dariiqooyinkan yaryar, waxaa laga yaabaa inaad hesho 5 guulood, waxaa laga yaabaa inaad hesho 7 guulood, ama waxaa laga yaabaa inaadba hesho 12 guulood. Waxaad bilaabaysaa inaad si wadajir ah u calaamayso guulahan oo aad abuurto xariiqyadan. Waxaad samaynaysaa caadooyin cusub. Waayahay, in yar kadib ku guulaysiga maalinta xigta ma noqonayso wax adag. Way fududahay, waayo waad la qabsatay. Waxay noqonaysaa mid otomaatig ah. Markaad gaarto maalin kasta guusha otomaatigta ah, qiyaas waxa dhacaya. Waxaad noqonaysaa guulayste. Marka uma baahnid inaad meel fadhiisato oo aad ka hadasho waxa aad samayn doontid 2021 iyo 2022. Maxaa ka qaldan inaad hadafyo yeelato? Waxba kama qaldano inaad yeelato yoolal. Waxa qaldan waa adigu run ahaantii uma jeedid inaad raacdid goolasha aad samaysatay. Marka noqo mid samaynaya oo ka rumaynaya goolasha aad diyaarsatay sannadaha soo aadan, ama iska aamus, af daboolan dahab. Maxaa yeelay waxa keliya ee aad samaynayso waa waxaad abuuraysaa dhacdo sabab u noqon doonta farxad la'aantaada. Marka aad halkaa fadhiisato ee aad ka hadasho dhammaan waxyaabaha aad og tahay in aanad weligaa samayn doonin, maxay taasi adigu kugu samaynaysaa? Taasi waxay kaa dhigaysaa mid aan faraxsanayn, sow maaha? Hagaag. Marka run ahaantii hadafkayga aan kuu hayaa waa mid fudud. Noqo waxaad doonayso inaad noqoto. Noqo runta aad rabto inaad noqoto. Haddaad runtii rabto inaad guulaysato, haddaad runtii rabto inaad noloshaada beddesho, haddaad runtii rabto inaad lumiso 10, 15, 20 ilaa 50 kiilo, maanta ka hadal, maanta qorshee, berrina samee.
Waxaan rajaynayaa inaad sii wadi doontid inaad ku raaxaysato muuqaalada aan soo dhigno kanaalka. Haddii aad wax uun ka faa'iiday, isku day inaad nala wadaagto fikirkaaga adigoo meesha comments-ka inoogu reebaya fariintaada. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, ha ilaawin inaad subscribe dhahdo adigoona riixaya gambaleelka ku xiga badhanka subscribe-ta si aad u hesho oo aad ula socoto wixii cusub. Mahadsanid.